Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay dabadii, waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii degmada iyo dadka reer Berbera oo aan afkooda ku hadlayno, waxaan aada ugu faraxsannahay in maalgashiga uu Jaamac Oomaar uu markii horeba magaalada ka waday, Ilaahay ha barakeeyo fi aakhirabe, inuu maanta maalgashiga ugu weynaa uguna ballaadhnaa oo halkan maanta aanu ka dhagax dhigayno ayaanu aada ugu faraxsannahay. Wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Somaliland bay ka bedeli doonaa. Dhismaha halkan maanta laga yegleelayaa waa maanta waxaynu taaganay gegidaa bannaan ee aan wax laaliya wax manfacay leedahay habeen hataa aana jirin. Halkan wuxuu ka abuuri doonaa nolol, waxaa ka abuurmi doona shaqo abuur, waxaa ka abuurmi doona hanti uu qaranku leeyahay oo ay bulshadu leedahay oo intifaacsan doonto. Anigu waxaan leeyahay kolley farxaddayada ma soo koobi karno. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, intuu ifka ku nool yahayna caafimaad ku siiyo iyo cibaado suuban, maalinta qiyaamahana uu noqdo kuwa Ilaahay ka nabadgeliyo naarta. Waayo dadka waxaa ugu wanaagsan qofka bulshada ugu anfaca badan leh. Jaamac Omar iyo kambanigiisu wax weyn bay magaalada Berbera ka bedeleen xaaladdii uu markii uu yimi ay magaaladu ahayd iyo sida uu mar walba ula jaan qaadayay. Marka waxaan leenahay anigu kolley ma soo koobi karayno faa'iidooyinka uu soo kordhinayo iyo bulshada reer Berberaba sida ay uga faa'iiday kana faa'idi doonto, bulshada reer Somalilandna way ka faa'idi doontaa. Waa kayd qaran, waxa qofka reer Somaliland leeyahay ayaynu leenahay. Wax kastoo qof ajnabi leeyahay waxaynu uga wanaagsan qofka Somalilanderka ah ayaa inala dhiiga oo inala dhaqana oo inoo damqasho leh oo aynu hantidiisa la leenahay. Qofka ajnabiga hadduu albaabkiisa bakhaarka kaa xidho, dee nin dhacayun baad noqonaysaa. Laakiin Jaamac Omar bakhaaradiisa haddaynu maanta albaabada u furno qaranka, dee waa qof muwaadino, hantidiisii waxay gashay ummadday gashay iyo deegaanka iyo dalkay gashay. Laakiin ninka ajnabiga ama kambaniga kale haddaynu albaabada u furanno oo la yidhahdo qarankaa u baahday, wii boobay inbuu odhanayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Berberana sidaynu awalba uga faa'iiday baynu mar labaadna uga sii faa'iidaynaa. Waxaynugu filan hantidiisa, waxaynugu filan magiciisa, waxaynugu filan muuqiisa. Waxaan isaga leenahay maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaade, intan iyo inta ka badanba soo wad oo warshadaha ballaadi oo warshadaha kordhi oo khayraadka dalka ka shaqaysii oo dalka gudihiisa aynu ka maaranno waxaan dibadda ka soo waaridayne, dalka gudihiisa ka samee waxyaalo badan oo wax soo saar inoo leh.